Xildhibaanada murashaxiinta, guddiga qabanqaabada doorashada, martida sharafta leh iyo warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa arrin la og yahay, tartan waxaa loo galahayaa in lagu kala saaro, lagu kala haro. Tartan kasta micnihiis waxaa weeyaan in lagu kala haro, dadkana maxaan ku rahdaa lagu kala saaro weeye. Xildhibaanadu sharafta leh way hadleen, hadalkoodana waan aqbalay. Ma rabo hadda inaan wakti dheer ka qaado. Waxaa muhim ah xildhibaanada sharafta leh inay ogaadaan muhiimadda xafiiskan uu leeyahay guddoonka baarlamaanka, oo noqon kara qofkii meesha taga qof xilka madaxweynaha qaban kara. Safar buu aadi karaa, waa xanuunsan karaa, Allah annaga haya wax ka imaan kara. Waxaa weeye xafiis u baahan oday, xafiis u baahan mas-uuliyad. Xildhibaanada iga cod batay dhammaantood waa dad haddee xildhibaanadu ay u codeeyeen oo ay caddeeyeen inay u qalmaan inay hore u socdaan. Marka waxaan u mahad celinayaa ciddii codda siisay. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee sida dimuqraadiyadda leh ee tartankan ama u codeeyay, waanan ogolnahay. Waxaan sheegaya halkan ka caddaynayaa inaanan u gudbaynin wareegga labaad, maadaama nambarka aan helay uu yar yahay, si maxaan ku idhaahdaa fursadda ay usoo koobnaato. Kolleyba hadda xildhibaanadu waa kuwa haddaba hadlay, asxaabta maxaan ku idhaahdaa hadda kusoo hartayna ayagaa kala qiimayn doona, laakiin waxa ay tahay un in lagu kala qiimeeyo, waa dheer yahay, waa gaaban yahay maahee, in lagu kala qiimeeyo sidee xafiiskaas u daadihin karaa, u maamuli karaa, golahan u wadi karaa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.